بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وبارك لنا في علمنا، ربي زدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka bilaabayaa tafsiirka suurat alfaatixa. Acuudu billahi min ashaytaan الrajiim. Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. Suuraddan qeybtan koowaad waxaan kaga hadlayaa faa'iidada suuraddan ay leedahay. Magacyo badan ay leedahay suuraddan. Waxaa ka mid a magacyadeeda Alfaatixa, suuraddii lagu furfurtay. Magacyadeeda waxaa ka mid ah Alxamdu lilah, waxay ka hadlaysaa in Ilaahay lagu mahdiyo. Waxaa ka mid a magacyadeeda Umulqur'aan, hooyadii Qur'aanka. Waxaa ka mid a magacyadeeda Umulkitaab, hooyadii kitaabka, isku dhow yihiin. Waxaa ka mid a magacyadeeda Asabc min almathani, toddobadii soo noqnoqonaysa akhrinteeda waxaa lagu akhriyaa salaada. Waxaa ka mid a magacyadeeda Ashifaa, waa dawo waaye. Waxaa ka mid a magacyadeeda Alkaafiya, waa tii dadka ilaalinaysay. Waxaa magacyadeeda ka mid ah Alruqya, tii laysku tufaayey. Sideeddaas magacyo hadda aan idiin sheegayo suurat alfaatixo iyo magacyo badan ay culammada tilmaamaan oo magacyadaas ka mid ah. Marka faa'iidooyinka suurat alfaatixa waxaa ka mid ah wixii Qur'aanku ka hadlaya dhan suuraddaas lagu soo ururiyey, markaasa loo bixiyey suurat alfaatixa. Waxaa loo bixiyey Umul Qur'aan, hooyada Qur'aanka, macnaa Qur'aanka o dhan ay dhashay. Suuraddan waa dawo waaye qofkii isku akhriya. Marka haddii hal mar aad isku akhriso suuraddan oo meesha ku xanuunaysa aad tufto, aad ku tufto, meeshaas waa ka caafimaadaysaa, xanuun muuqdo ama xanuun qarsoon. Waxaana daliil u ah xadiis saxiix ah. Abaa Saciid Alkhudri, saxaabiga la yiraahdo, ayaa iyagoo koox ahaa oo safar ku jiray ayaa waxay ku leexdeen meel oo la deganaa, iyagoo raba hoy iyo martiqaad inay ka helaan, maadaama safarkii ay ku daaleen, habeenna waa ahayd. Marka meel hoyna way raadinayeen, waana gaajeysnaayeen, gabaad iyo raashiin, waxyaalo fara badan ay u baahnaayeen, safarkaas dheer ay ku jireen. Meeshii markaa qoladii maamulka haysay, nimankii madaxda loo sheegay, waxay yidhaahdeen ma soo dhoweynayno, hanaga laabtaano. Marka waxaa dhacday iyagoo caraysan way soo laabteen. Marka maadaama habeen iyo mugdi meeshay ku noqotay, meel fog ma gaari karaan. Marka maxaa dhacday? Meeshii ugu dhoweyd ay ka samaysteen fadhi ay habeenkaas ay ku seexan karaan, oo hadhowna subaxdii ay safarkooda ay sii wadan karaan, inkastoo ay gaajaysan yihiin, ay ooman yihiin. Waxaa dhacday ninkii madaxda ka ahaa meeshii degmada ahayd ee tuulada ahayd ayaa waxaa dhacday in bahal uu qaniinay, mas ayaa qaniinay ama bahal ayaa qaniinay. Markaas kadib meeshii degmadii ama dhulkii oo ninka uu xukumayo oo dhan ayaa waxay raadiyeen, ileen qofkii madaxdu ahaa ayaa la qaniinay, nooc kasta dawo ah ay ku badbaadin karaan. Wuu qaylinayaa, suntiyaa ku jirto, meel kastay galeen. Markii dambe waxay yidhaahdeen nimankan oo meesha dhow soo degay oo safarka ku jira maad u tagtaan, maad weydiisaan. Iyagoo socda oo guddi ah nimankanay u yimaadeen. Waxay yidhaahdeen ninkii madaxda noo ahaa waa la qaniinay, aad u xanuunsanaya, waa qaylinaya, waa ooynaya, wax dawo ah ma haysaan ama waxaan ku daweyn karno xanuunka noocaas oo kale ah? Abaa Saciid Alkhudri wuxuu yiri Markaan xalay aan idin weydiisanay in aad hoyna siisaan, na martiqaadaan, waa noo diideen. Maanta annaga waa daweynaynaa, laakiin lacag la'aan ma idinku daweynayn, inaad wax bixisaan waay. Waxay dhaheen wax walbaan bixinaynaa. Waayahay, waa la soo baxay, waa la soo raacay, waa yimaadeen. Ninkii waxay arkeen oo meel meeshii dhiig ka socota oo bahalku ka qaniinay. Marka Abaa Saciid wuxuu dhahay faatixaan ku akhrinaynaa, faatixada markaan ku akhriyo waa tufayaa, Ilahay idinkiis waa caafimaadaya. Markaas waxaa la yidhi cantuuftiisa wuxuu ku tufay maaragtay meel sida maro oo kale ah. Markaasaa wuxuu ku akhriyey suurat alfaatixa. Markuu ku akhriyey meeshii dhiigaysay oo sunta maaragtay oo bahalka qaniinay ay ku jirtay ayaa uu marmariyey marka cantuuftiisii oo faatixadu ku akhriyey. Markuu marmariyey waxaad moodaa ninkii sida waxaa la yidhi rati xirnaa oo la furay oo kale, wuu nafisay, xanuunkaa ka tegey, wuu aamusay, wuu qabowsaday. Markaasna already heshiisaa dhacay nimankan in wax la siiya, ari inay ku beddeshaan, 30 ari meelahaas dawada inay ku beddeshaan. Marka ogaada ninkaasna muslim ma ahayn. Halkaas halka culummada ay dhaheen qur'aanka waa lagu daweyn karaa xitaa dad aan muslim ahayn. Marka qisadan waa horudhac suuratulfaatixa. Kow, faatixa waa dawo. Marka meeqa jeeraa la akrinaya? Culummada waxbay kala sheegeen. Qaar waxay dhaheen sida Abaa Saciid Alqudri inta jeer uu akhriyo lama hubo, laakiin inuu mar akhriyo waa la hubaa. Marka hal mar haddaad akhriso oo dawo u niyeysato, daway kuu noqonaysaa, waa kow. Culummo qaarkood waxay dhaheen 7 jeer la akrinaya. Waxay ka faa'iidaysteen qur'aanka meelo jeer, meelo dhowr meelaa 7 lagu xusay, ama sabca way soo noqnoqotay kelmadda todoba, ama ha ahaato sabca samaawaat, alardiina sabca, toddobada dhulood. Marka lambarkaas toddobada waa la barakaystaa. Marka waxay leeyihin 7 jeer oo faatixada hadaad meesha ku xanuunayso hadaad ku akhriso oo aad ku tufto, waa caafimaadaysaa. Marka ninkan intaan sheekadii aan ka bixin, wuxuu dhahay arigan aan helnay oo faatixada aan ku bedelanay oo ujuuro ah, inay xalaal noo tahay inay xaaraam noo tahay ma ogin, rasuulka aan ula tagnayaan la taaban. Say ariga u wateen waxay ku laabteen nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxay leeyihiin yaa rasuulallah, qisadii dhanay u wada sheegeen, ilaa ugu dambeyntii waxay soo gaarsiiyeen ninkan oo xanuunsaday oo sun bahal qaniine uu la xanuunsaday. Wuxuu dhahay faatixadan ku akhriyey, kadib waa ku tufay, waa caafimaaday, waxaan ku bedelanay intaasoo ari ah. Marka ma noo banaan tahay, xalaal ma noo tahay waxaan samaynay? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi markaa kala qaybsanaysaan wax iga siiya. Halkaas way kugu filan tahay marka inay xalaal tahay. Waxaa laga faaidaysanaya hordhaca suuraddan. Hadhow marka suuradda aayad aayada idinkugu aqrin doonaa tafsiirkooda, laakiin intaan aan kusoo koobayo maxaa waay fawaa'ida suuraddan. Kow, waa dawo suurat alfaatixa, ashifaa waana magacyadeeda waa. Laba, akhriska suurat alfaatixa lacag waa lagu qaadan karaa iyo qur-aanka oo dhan. Waxaana daliila asxaabta ku samaysay, nabigana wuu ogolaaday. Marka qof maxanaa nadiif ah haddaad tahay oo dadka tufa, marka tufmada lacag waa lagu qaadan karaa. Lacagtan wax xadidan ma lahan. 30 ariyay ku qaateen, tiro ari oo badan oo markaasi oo iyagoo dhan kaafinaysay ahayd, oo marka loo fiiriyo waqtigaasi lacag fiican ay u dhigantaa. Marka ujuuro qofku ku qaadan karaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa in qur'aanka lagu tufi karo, qur'aanka awooddiisa in insaanka oo dhan dawo u noqon karo oo mu'minka keliya uusan ahayn. Inkastoo maarata dadka qaarkood ay leeyihin qofka inuu rumaysnaado waayo. Qofkan gaalow ahaa, muslim ma ahayn, waa lagu akhriyey, wuu ku caafimaaday. Halkaas caddeen ayay u tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiskan fadliga ay leedahay suurat alfaatixa, oo qur-aanka oo dhan fadliguu leeyahay, laakiin iyada fadli khaas ay leedahay. Waayo Abaa Saciid qur-aanka wuu yaqaanay, laakiin suuraddanuu kasoo doortay. Culamada waxaa laga yaaba, waxay dhaheen waxaa laga yaabaa inuu u doortay maadaama la yiri qur-aanka oo dhan ay hooyo u tahay, qur-aanka oo dhan booskiis inay buuxinayso ayaa suurtagal ah, saas inuu u arkay. Waana xaqiiqdiina magacyada ay leedahay ee ah umul qur'aan, maadaama hooyada qur-aan ay tahay, hooyadana waxay dhashay iyadaa masisha, iyadaa wakiil ka ah. Marka qur-aanka o dhan ay wakiil ka tahay. Suuratulfaatixa waxaa laysku qabsaday tirada la akhrinayo. Hadda aan kusoo gabagabeynaya, culamo qaar waxay dhaheen waxaa kugu filan hal jeer, qaar waxay dhaheen 7 jeer inaad ku celiso, aad ku tufto. Waxaa jira culimo dhaheen haddii qofka 41 jeer suuratulfaatixa uu ku akhriyo meesha xanuunayso, xanuun muuqda ama xanuun aan muuqan.
Xanuunkaas qofka wuu deynayaa. Waa soo weyse qaadanaysaa, qiblada u jeesanaysaa, meeshii waxaad ku akhrinaysaa, aad tufaysaa oo xanuunka qofka hayay 41 jeer. Marka wax xadiis oo sugan ma jiro, laakiin culummada waxay dheheen, waxay ka soo qaateen Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad wax badan akhriso, aad ziyaadiso, waa khayr badan oo la ziyaadiyey. Marka khayrka markuu batana faa'iidadiisa badato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalqada ku xigto waxaan akhrin doonaa macaanida suuradda iyo aayad kasta iyo fawaa'ida ay leedahay. Marka aayad aayad inaan isku dul taagnaan isku dayaynaa insha Allah. Halkaasaan tafsiirka ka wadaynaa Ilaahay idinkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.